Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Islaam, salaanta islaamkan horta Bashiir ku salaamaya.
Soco.
In yar baan walaalkay ku weydiinaya su-aasha tidhaaho. Horta dhimashada raggu u dhintaa, u dhintaa dhimashada raggu, dhulkiisa iyo dheeftiisa iyo ubadkiisa iyo xaqiisa u dhintaa. Dhimashada raggan Ciise waa xaq weeyaan. Ninka la dagaalamaya ay ku dhinteenna waxa weeyaan waa jihaad, waa yuhuud. Ninka Ciise su-aal baan ka codsanayaa caawa tolka Ciise weyne. Su-aasha tidhaaho dowladdii Somaliland baa na laysay, su-aasha tidhaaho waa gaf. Ma aha raggaay dowlad, waa yuhuud. Inta hore iskaankooga iyo calooshooday ugu qarsanayd iyay ugu qarsanayd. Maalinkii uu ku dhawaaqay inuu yuhuud yahay waxay ahayd 2025-ka, 2025-ka bishii 12aad 26-keegii, maalin jimco ah oy ummadda Islaam masaajidda ku jirtay cibaadaysato ayay ahayd. Wixii calanka Yuhuudda qaarna masallo ka dhigtay, qaar goofiyad ka dhigtay, qaarna qamiis ka dhigtay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah kii ku qornaydna lugtuu ku joojay ahayd. Marka ninkaasi waxay tolkeen ku celcelinayaa, cid kasta oo hadasho oo jawaab dhiibati waxay ku celcelinaysaa dowladdii Somaliland baana laysay. Maaha dowladdii raggaay. Ilaahayna uu garanayaa inay dowlad ahayn. Dowladdu qolo maaha. Dadka ay maamusho, nadaamka ay ku maamusho, sida ay ugu mid tahay way og tahay, caalamku wuu og yahay. Raggaay nin buu iska wataa, Ilaahay dhabarkiisa ballaadhiyo, cudur gooniya Ilaahay uu ku rido, nin ku guuro oo dhabarkiisa rarta maahine, waddo gaara inuu iskiisa u maro uu Ilaahay uga baay ayuu ninkaa wataa. Ninkaa u wato iyo ninkaa yuhuudoobay ee calanka Somaliland lugta ku joojiyey ee dowlad Somaliland uu xakumaa laleeyahay, waan isgaranaynaa annagu, waan isla dhalano, waan isgaranaynaa. Waad isla dhalateen baa laydhaa, lama dhalana, waa yuhuudi. Ninkaa waad la dhalateen la yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, ee yuhuudoobay, ninka Samaroon ee dhabarkiisa raranayo, haddaan dagaal aan isgarab gallo, saddexdaa nin ee waa ilmo Bili Axmed la yidhi, haddaan dagaal isgarab gallo, waxaan kaga calool caddahay ninka uu dhabarkiisa raranayo. Ummadda tolkay Ciise waxaan odhanayaa, war ninkaa dushiisa uu raranayo ha iska wato. Ciisow, ma aha waxa kulaynayay dowlad Somalilandna ma aha, waa yuhuud. Ka dhabarka uu ka raranayana ha wato. Ilaahay ninkii garanayow, Samaroon baan ishaynaa caawa laga bilaabaa, ninuba ha odhan waxaad ishaysiin waa yuhuud, waa yuhuud, waa jihaad waxaad ku jirtiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta kale dambina way ka dhiman doontaa, way dhiman doontaa. Isagase waxaan u leenahay kow muslim baan kow horta u leenahay. Hadduu naga quwad sarraaday, naga quwad sarra, dee quwaddiisu ayna dhaafsanaataba, namabase quwad dhaafsanaanayse, waa kaan garanayne ee kaga kalsoonnaa kana dhabarkiisa wararanaye. Waar Ilaahay ninkii garanaya magaca Ciise ku yaallow, dowlad Somalilanaa na laysay su-aasha tidhaahay waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa gaf. Ma aha raggaay dowlad, waa yuhuud. Waxaan midda xabadda kale odhanaya waxa weeye, dagaalka la isla galo ninka ku dhinto ee Isaaq, anuu Isaaq oo dhan odhan maayo, waa ninka Cabdiraxmaan Ciro cidaha uu hogaamiyo ee calankii Yuhuudda ku cimaamadatay, ninka maydkiisa dagaalka aan la gallo, ninka dhinto ee maydkiisa aad ku joogsatiin carrada waddanka Soomaaliyeed ee Somaliland aw calanka Yuhuudda ku huwaday, inaanan la gelin carradeeda, inaanan la gelin ninkaa kow iyaan horta tolkay.
Wixii dirayska sitee Isaaq.
Ee Isaaq in camuudda carrada aan la gelin, Lagu aasin.
lagu aasin.
Iska daa ka dembigiisa uu Ilaahay qoray ee uu lala xisaabtamayo, xaggan isaga iskaga dhig. Dhicis islaani ay dhashay calankaa huwatay, uu ninka ay xakumo, uu ninka ay u hoydo, dhicis ay dhashay oo uu ilmo xinjirihii wato uu ka soo daatay, inaan carradaa aan la gelin, aan la gelin.
Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiye shalay bay iskugu yimaadeen Jigjigiye ay shaca.
Xasan.
Maantana dadkii baa lagu laayey.
Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiye Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Sheekh Maxamuud.
Xalay waxaan daawanayay qolo iyaga qoladan yuhuudowday ah oo leh Xasan Sheekh iyo Ismaaciil baa gaalkii u tegayoo jilbaha haysto oo dawarayo oo ku atixaadsaday. Kaa uu ku atixaadsaday ay leeyihiin maydkooga iyo dhaawacoogu meel mid ahaatay buu yuu yaallaa. Abiye Kristan masqalka ninkii xidhan makinsad buu leeyahay. Geeska Afrikana wuu ku aasan yahay, wuu ku aasan yahay halkaan ku aasan, wuu ku aasan yahay. Laba qabuurood baan kala leenahay. Ninkan yuhuudeed Geeska Afrika halkuu kaga aasan yahay? Somaliland muu ku aasan yahay? Soomaali weyn muu ku aasan yahay? Diridhow muu ku aasan yahay? Gaal iyagaa raacay. Kuwaay maaha gaal, gaalla lugaha ma qasban. Taladooduna dee Ismaaciil waa dowlad gaara. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan odhanayaa, aabbo, haddaad aabba Soomaaliyeed tahay, aabba Soomaaliyeed waa tahay, haddanaad adigu aad wax isku dhimi aqalkan fallaagoobay ee yuhuud raacay adigaa maamulo, maxaad u daawan? Ilaahay kolkaad ka baqday maxaad u daawan? Waad 40 bixisay, kolba gees baad ka joogsanaysaa. Ma waxa nin ma xoogga iyo manaafacaadka iyo shisheeyaha uu haysto iyaad ku dhigi weyday? Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan galab gallinkeed iyaad ku qaban lahayde, macnaha aad uga jeedo Ilaahay ka boqo. Soomaalida u sheeg, Soomaalida u sheeg. Annaga oo Ciisaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ku jiro